Madaxtooyada Somaliland ayaa maanta sii sagootiday saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee militariga iyo booliiska, kuwaas oo deeq waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga, safiiro iyo howlwadeenno sare oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Taiwan uga mahadnaqay deeqaha waxbarasho iyo mashaariicda horumarineed ee ay ugu deeqdo Somaliland, waxaanuu tibaaxay inay Taiwan sii ballaadhin doonto taageeradooda. Sidoo kale Madaxweyne Cero waxa uu saraakiisha ku bogaadiyey dadaalkooda, adkaysigooda iyo heerkooda aqooneed, taas oo ay ku kasbadeen, buu yidhi, inay helaan fursaddan qaaliga ah. Madaxweynaha ayaa saraakiishan u sheegay in aqoontooda iyo khibradda ay ka kororsan doonaan fursaddan waxbarasho ee qaaliga ah ay hiigsi dhaba iyo hiraal wacanba u tahay hogaaminta jiilka cusub ee ciidanka qaranka, isagoo kula sii dardaarmay inay si dhaba u matalaan qiyamka iyo quruxda uu leeyahay qaranka Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, iyadoo kulankaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid madaxweynuhu ku xaqiijinayo sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay in ciidamada qaranka lagu maalgeliyo aqoon sare, tababaro, qalab iyo saanad casri ah, maadaama ay ciidamadu udubdhexaad u yihiin, baa lagu yidhi, amniga qaranka iyo horumarka dalkeenna.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.